In meheraddu ay mar walba u taagan tahay adeegidda bulshada oo ay dhammaan ay kaga adeegan karaan meheradda qiimo jaban, qiimo soo dhoweynaya.
Waayo xilli weliba 10kii dambe oo Ramadaan buu furay, 10kii dambe Ramadaan buu furay, waa 10kii khayrka badnaa, khayr badan baa ku jira.
Ohwowna waxay noqon doontaa waxa weeyaan tii ugu horreysay, meheraddii ugu horreysay ee laga furo Shacab Mall.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda xadhika jarka meheradda Ohwow oo branchkeedii labaad ka furanaysa Shacab Mall, oo ah building si fiican loo qalabeeyey oo aad iyo aad u qurux badan oo dhammaan haysta baahiyihiisii ugu dambeeyey. Marka waxaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland aan ku soo dhoweynayaa inay ka adeegtaan meheradda Ohwow oo noqonaysa branchkeedii labaad ee ay ka furato magaalada Hargeysa. Waxaanan ugu bushaaraynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland in meheraddu ay mar walba u taagan tahay adeegidda bulshada oo ay dhammaan ay kaga adeegan karaan meheradda qiimo jaban, qiimo soo dhoweynaya. Waxaanaanu ugu talagalnay inaanu dhammaan bulshadayada aan u naxariisanno, aan u soo kordhinno shaqo abuur dhallinyarada reer Somaliland oo dhan, aanu shaqo abuur usoo kordhinno, aanu kor u qaadno dhammaan dhaqaalaha reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda. Waxaanan idin leeyahay gacmo furan dhammaantiin kusoo dhowaada. Branchka koowaad wuxuu ka furan yahay Jigjiga Yar, branchka labaadna wuxuu ka furan yahay Shacab Mall. Waxaanan rajaynayaa in aanu magaalada branch magaalada aanu ka furan doono dhammaan branch uga furi doono xaafadaha kalena insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Baan usoo dhaweynayaa mulkiilaha ardayda yar ee maxaan ku dhahday shirkadda iskale Ohwow ee branchkeedii labaad ka furtay Shacab Mall. Marka aad iyo aad ayaanu idinku soo dhaweynayaa shacabka weynaha reer Somaliland inay ka adeegtaan, maxaan ku dhahday, meheraddaa si fiican loo qalabiyey, si fiican loo qurxiyey, inay idinka adeegataan baan ayaan jecelahay, weliba qiimo jaban oo aad iyo aad ula saayiray shacab weynaha. Marka waa kusoo dhalinyarka ninkaa dhalinyarta waa kusoo dhaweynaynaa ganacsiga, Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay. Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leenahay garab istaagay isagana insha Allahu tacaala, oo inay idinka adeegataan baanu rajaynaynaa.
Waxaa aad iyo aad i farxada inaan caawa ka qayb qaato xafladda furitaanka branchka labaad ee Ohwow. Waxay ahayduun dhowr bilood ka hor markii aan branchkii koobaad la furay 2024-kii. Maantana waxaanu joognaa 2025-kii bishii saddexaad, maalmo khayr badan oo barako badan oo Ilaahay nagu simay inaan ganacsigan maanta aanu ka qayb qaadano, lana furno, farxaddana ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan run ahaantii ku faraxsanahay. Meheraddani waxay macmiil baan u ahay muddadaa ay imika shaqaynaysayba. Runtii alaab badan iyo agab badan oo waddanku u baahnaana oo casrigana way kusoo kordhiyeen. Kolley waa initiative cusub, dhalinyar baa maaragtay curisay. Waddankana waxay kusoo kordhiyeen shaqo abuur, ganacsi cusub iyo initiative cusub. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidaan awalna macmiil uga ahayn baan iminkana si macmiil ahaanayna haddii Alla idmo. Waxaanan ka sugayna oon ka rajaynaynaa dhowaan in ay branchya kii saddexaad iyo kii afaraad iyo shanaad, 10aad, 20aad iyo 40aadba ay nooga furaan dalka oo dhan haddii Alla idmo.
Markaa meheradda agteyda afkaygii baa la keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, waxaan aad u rajaynaya inay macmiisha kalena ay saasoo kale ay iyaguna aad happy ugu yihiin. Allaha barakeeyo. Waayo xilli weliba 10kii dambe oo Ramadaan buu furay, 10kii dambe Ramadaan buu furay, waa 10kii khayrka badnaa, khayr badan baa ku jira. Meheradduna saasay khayr badan u yeelanaysaa insha Allahu. Dadkii macmiishii ku xidhanna waxaan aad u rajaynaya iyaguna inay maxaa idhahdaaye iyaguna aad ugu mahadnaqaan, ay u baarigaan. Waan u baarigaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo Siciid Guuleed, Siciidna ma Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan leeyahay Guuleed, Allaha kuu baarigo, nin dhalinyara oo fikir wanaagsan keenay oo ku dayasho mudan. Laakiin bulshadana waxaan leeyahay ganacsigeenna waxa dila waxa la furay wixiisa in la furo, wax qiimaha la mida fura, laakiin wuxuu hayo wax ka duwan fura, si bini'aadanku waxa weeyaan ay u kala faa'iidaan, isaguna ugu sii dhiirado inuu furo qaybo kaloo fara badan.
Innaga waxayna dilay inay wax koobi karayno. Taa waan ka waaninayaa bulshadeenna. Haddii ay arkaan qof wax meel ka faa'iiday, waxaa timaada in meel la mid ah, weliba meel fogna yaan laga furin, meesha ka soo horjeeda laga furo. Taana waxaa leeyahay bulshada iyo dadka ganacsiga ee maskaxda ku hayaa inay ka waantoobaan. Meelo la mida yaan la furin, laakiin qiimaha un ha kala mid ahaadaan, agab kalena ha lagu iibiyo.
Hal abuur cusub kusoo kordhiyo Somaliland. Waa hal abuur. Dhammaan agabka halkaa yaalla waa $1. Haddaad iminka $20 ku adeeganayso, waxaad qaadanaysaa laba bacood oo buuxbuuxa. Marka waxaan dhammaan asxaabta iyo akhyaarta aan ku dhiirigelinayaa in meheradda lagu xidhnaado, laga warhayo. Guuleedna waxaan ka codsanayaa inuu meheradda ballaariyo, maadaamay tahay hal abuur ku cusub Somaliland, inuu ballaariyo oo uu gaadhsiiyo dhammaan gobollada Somaliland iyo dhammaan dalkaba. Waxaan leeyahay Guuleed saaxib, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad furtay wakti barakaysan oo ah maalmihii barakaysnaayee bisha Ramadaan ugu dambeeyey. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Annaguna waanu ka faa'iidaysanaynaa, waanuna ku xidhnaanayna.
Loojika meheradda Oh Wow aad baan u baarigaya. Marka u horeysa walaalkay rafiiqayga, muxuu ahaa, Guuleed Siciid Dhamac, aanu partner nahay, aanu in badan soo wada shaqaynaynay, inuu Ilaahay meheradan uu ka dhigo meherad baaragowda oo waxa weeyaan haddii Rabbi idankiisa leeyahay maloge bulshada iyo dalkana wax ku soo kordhisa. Cumuuman bilxaqiiqan waxa weeyaan way ku soo kordhisay oo magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa brand ku cusub, wax weyn ku soo kordhiyey muddadii furnayd ee ay meheradda shaqaynaysay. Waxaan u rajaynayaa inay waxa weeyaan kobac weyn oo shaqa abuurka qayb ka qaata ay waxa weeyaan soo kordhiso oo ay dalka oo dhan brand gaadha ay noqoto. Waxaan ahay macaamiisha kambanigan amba Ohwow amba Guuleed. Waxaan noqon doonaa qofka u horeeya ee brandkiisa ka qaata ee ku furo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.